Maamulka Somaliland ayaa xayiraada ka qaaday labada telefishin ee kala ah Eryal TV iyo Horyaal oo ay hore xayiraad ugu soo rogeen kadib markii maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen inay ku dhaqmayaan arrimo ka baxsan sharciga Somaliland. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wargelinta maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale ayaa warbaahinta u sheegay in ay dhowraan shuruucda u yaala Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in ay fasaxan yihiin TV-yadii hore xayiraada loogu soo rogay, waxa uuna TV-yada kale ee ka howlgala Somaliland u sheegay inay waajib tahay inay yidhaahdaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Labadii TV ee muxuu ahaaye aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin. Waa inta aanu gaadhsiinana uun qoraalka yaga hay-adaha ay aanu gacanta u gelinay, anagaa gacanta u gelinay inta aanu oo kolley dee way iska dhammaanaya ilaa garabta hadda warqaddii saxiixaya haddii la idhaahdo ha la maqlo. Way fasaxan yihiin TV-yadaasi, waanu sii daynay kadib markaanu heshiis buuraa gaadhnay eenu ka gaadhnay wixii hore dhacay iyo waxa dambe dhici doonaba. Marka warbaahinta aad warka ka sheegaysaan ee arrinta Somaliland wax ka sheegaysaan, waxaa lana yidhaahdaa oo dastuurka inoogu xusan oo aa ogsoon tihiin in layna yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Puntland, magacyadaasi ma sinmayaana. Waxaa lana yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa announce garaynaysaa broadcasterskiinu announce.